Marka dhegaystayaal, daawadayaal, abaar baa ka jirta dalkii Soomaaliya, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland. Marka macnihii jaamacadda SMC ay waraysato dadka si hoose, waxay kuu sheegayaan, ma arkaysa, abaar daran inay jirto, busaarad inay jirto, gaajo in, ma arkaysa, qarka loo saaran yahay. Hadday tahay koonfurta Soomaaliya, hadday tahay Mayland, meel walba waxaa weeye busaarad baa timaaday ama shiid waxa loo yaqaano. Marka kolley, ma arkayse, su'aalahan ka diyaarinay xalay baahida iyo abaarta jirtaa oo Farmaajona uu ka dhawaajiyey, ma mid rabbaani ah baa mise mid gacmeheenna manmade catastrophe ah, musiibo gacanku samays ah weeye? Su'aashaasi way taallaa. Macnihii dalkan waa hodan, badihii baa buuxa, ma arkayse, berigii baa buuxa. Gaajadan ma gaajo annaga system nidaam xumo nagu keentay miyaa, mise waa mid rabbaani ah? Ma innagaa isbaaro isu dhigannay? Ma innagaa cadaalad diidnay? Ma innagaa midnimo diidnay? Ma innagaa shaqo diidnay? Ma innagaa, ma arkayse, dhuunta isku dhegnay? Mise Rabbiga xaggiisay ka timaaday? Xumaan Ilaahay xaggiisa kama timaado, sida culimmada aanu ka dhegaysanay. Xumaan waxaa weeye Ibliis iyo, ma arkayse, macnihii wixii ku shaqaystaa iska leh. Xumaanta Ilaahay looma tiiriyo. Haddaad tidhahda macaasi baan galay, Ilaahay baa igu qaaday, Ilaahay macaasi kuguma qaado. Waxaa weeye shaydaan baa igu qaaday dheh. Ilaahay wanaaguu leeyahay bes. Xumaan oo dhan Ilaahay xaggiisa kama timaado. Horta qodobkaasi meel aan ku qorno. Qof baa waxaa weeye qof dilaayo, wuxuu ku leeyahay Ilaahay igu qaaday. Qof baa wuxuu ku leeyahay, ma arkaysa, macnihi waxbuu dhacaya, Ilaahay igu qaaday. Qof baa qof daqraaya, Ilaahay igu qaaday. Ilaahay xumaan kuguma qaadin. Qof baa wax xadaaya, Ilaahay igu qaaday. Soomaalidu sidaasay u badan tahay. Doqon Ilaahay taqaana waxaa weeye lalama dersay dhahan Soomaalidu. Ilaahay garashadiisii loolama jeeda caadigaa, laakiin ma arkaysa xumaan buu samaynayaa, Ilaahay ayaa igu qaaduu ku leeyahay. Sidaas sax ma ahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee Guryasamo waxaa weeye ka dhammaan mayno, in badan ayaannu saarnaan doonnaa. Ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan waxaan u sheegaynaa Guryasamo, ma arkayse, macnihii fisqi iyo xumaan bay wadaan. Ha la iska qabto, iska qabta. Haddaad iska qaban weydaan dadkaasi shaqadooda dhabta ah. Korneylka ayaa qadka ku jira, su'aalo dhowra ayaan weydiin doonnaa. Korneyl Shariif, fursad ma haysaa oo aad ku hadasho hadda?
Haye.
Fursad ma leedahay mise fursad ma lihid marka ugu horreysa?
Waxay warka soo daaya, waxaa sheegi lahayd inaan dhegeystee.
Warka waa soo daynayna, laakiin haddii fursad aad leedahay baan rabnaa inaa hadashid. Haddaadan lahayn waa ku fasaxaynaa.
Maya, fursad waa la iska helaya, ii sheegay wax laga hadlaayo.
Okay, Korneyl Shariif, waxaan ka hadlaynaa Ciro Tel Aviv uu ka degey, Xasan Sheekh Maxamuudna safarkii Israa'iil Morocco uu kula ballansanaa way kansaleen markuu Ciro ka degey. Maxaa kaaga baxaya? Xoogoo buuqaa ku dhex jirtaa, laakiin haddii buuqaa ka dhex bixi kartid.
Haye.
Mana maqashaa?
Maxaa tiri? Maxaa aadan idin maqlaa, ii wad warka, ii wad.
Madaxweyne Ciro wuxuu ka degay Tel Aviv. Markuu ka degay Tel Aviv, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil way la soo hadashay. Waxay ku dhahday, saaxiib, ma arkayse, ballantii aan Morocco ku ballansanayn annaga ballantaasi waannu kansalnay. Maxaa meeshaasi laxankaaga baxaya?
Warka waa cad yahay, kasoo furo waaye kooxdan, haddii kale hanoo imaan annaga. Laba xerig ma noogu dheelaysa Israa'iil, ilaa shan xerig ku dhasha. Marka xergaha badanoo ku dheelaysa naga jeeji waaye macnaha, ama doontayna soo kor, si cad u soo kor oo dadkaaga u sheeg, ama doontaas si cad u raacaan kaa tashano. Marka waa intaas.
Marka laba wajiilaynay ka dareemeen miya Xasan Sheekh?
Exact, waaba ku yaqaaneen, wax cusub maaha. Leanna waxa waaye Israa'iil markii la yidhaha Israa'iil keligeed ma socoto. Israa'iil Britain la socota, Israa'iil Maraykankaa la socda, Israa'iil waxay rabto. Leanna meeshan waxa waaye wax sahlan maaha. Haddii ay abuurmaan ciidamadan NATO, Islamic NATOga, macnaha kuwaasna waa is aruursanana ayagana. Xarbi wuxuu noqon doonaa muxuu ahaa, islaamkan hurdada kasoo kacay la diidan yahay. Marka islaamkan hurdada kasoo kacay see hurdada loogu celiyaa? Hadda waa ta ujeeda wax ka dhacoya Suuriya, dhibaatada dhaceyso, yani dagaal isdaba joog ah. Waata hadda waxa Iiraan lagu samayn lahaa iska gaarsiy. Marka waa tan Imaaraadka iyada nafteeda laga uriyo waxyaalo kale oo shaqadeedii lagu shaqaystay oo muslimka lagu burburiyey, haddana laga takhalusayo. Marka Imaaraadka waxaa laga dhigay cambaar ku taalla dowladaha islaamka. Waa lagu shaqaystay, meeshii la rabay la gaarsiiyey. Shaqa ma kulaha hadday baabaado. Marka meeshii muhiimadda taalla waxay tahay meeshaan la leeyahay beeskii Ruushka deganaan jiray ee Berbera ku taalla iyo meeshaan Jabuuti la yidhaaha iyo Cadan.
Imaaraadka hadduu Cadan ku guulayso oo dib usoo kacay, Imaaraadka homeworka u taalla, cayaar maaha, homeworka culusa u taalla. Qiimahaada haddaad soo ceshan waysay, na dhaaf, annagaa ku baabi'inayna. Macnaha Imaaraadka marka waxaa waye hadda dagaallo culus oo ku jiraa inuu Cadan qaska sii abuuro iyo Yemantaas, Somaliland inuu ku adkaysto, Denin jeebka ugu jiraa. Marka Xasan Sheekh maba loo baahna hadda, wax laaga baahan yaha iska yar, isagoo waxba laaga baahan yaha iska jirin iyo haddana waxa waaye Sacuudiga iyo Turkiya iyo Masar u saxiixay alliance ama xulufo inuu leeyahay oo xisbigaas ku jiro. Marka adi xisbigaasna waa ku jirtaa, annagana waa noo imaanay. Ninyahow meel isa saar, ama sida Imaaraadka noqo, caddayso waxaada, ama dhinacaas mara, waxay kala kulantahay nasiibkaada.
Waay, annagoo og baxaaliga Israa'iil, ma arkayse natiijada ka imaan kartaa safarka Ciro ee Tel Aviv muxuu yahay?
Fir, nothing can they do. Waxay u samaynayaan horta xiriir ma laha. Israa'iil hadday wax samaynayso, taariikhdan dib kugu celinaa. Israa'iil hadday dad jeceshahay, Anwar Saadaada u tagi oo Carab dhan dartooda u gooyey, Carab dhan yaa say u dhan yihiin iyo Islaan oo dhan. Masar waa tii la gooyey, xataa Jaamacadda Carabta laga raray oo la geeyey maxay ahaydeen Tunis. Ilaa maantan Israa'iil cadow kale ma qabto oo aan ahayn Masar. Ilaa maantan la joogo, ilaa daqiiqadan, Masar waa la baabi'iyey, Israa'iil waa baabi'isay. Shacabka Masar gacnaha laga xiray, dowladaha Masar imaanaya gacnaha laga xiray. Maxamed Mursi waxaa loo dilay inuu baabi'in lahaa itifaaqyadii Camp David, gacnahay ka xirantahay.
Waxaan rajaynayaa korneylka, ma arkayse, cillad baana soo kala dhex gashay, ma garanayo cilladdaasi. Korneyl Shariif, ma nala joogta? Haddii aad joogtid, ma arkayse, inoo sheegay. I don't know cilladda, ma arkayse, na soo kala dhex gashay. Hadalka wuu noo wadayaa korneylka. Korneyle, ma joogtaa? Fayris ma la igu soo tuuray? Bal aan fiirino, ku soco bal hadda. Hello?
May maqshaan?
Waa lagu maqlaa. Fayrisaana lagu soo tuuray, ku soco. Hello?
Ha, may maqshaan?
Hadda waa ku maqalnaa, cornele.
Marka taariikhdan dib ugu celina, waxa waaye Ciro wuxuu ka keenaya maleh walaa khayrkiis. Waxay Imaaraadka keeni waysay, iska dhaaf Imaaraadke, Masar waxay ka waysay Israel, Urdun waxay ka waysay Israel, Morocco waxay ka waysay Israel, Baxrayn waxay ka waysay Israel, Imaaraadka maanta waxay ka waanaysa Israel. Yani maanta Israel, Masar haddii la fiiriyo 79-kii heshiiska ay la gashay Camp David, waxaa loo celiyey Sinaa, laakiin waxay noqotay Masar ricaayo ku hoos jirta Israa'iil iyo dowlaha reer galbeedka. Masar waxaa lagu gumaystaa 1.5 bilyan oo dhaqaale military Maraykanka siiyo. Masar tallaabo waa u qaaday waasi Gaza, Masar tallaabo waa u qaaday waasi Lubnaan, Masar tallaabo waa u qaaday waasi Suuriya, Masar tallaabo waa u qaaday waasi Libya. Masar marka waxa waaye wixii Masar lagu sameeyey markaan ka nimaado Falastiin, maxaa lagu sameeyey? Yaasir Carafaad waa la dilay. Yaasir Carafaad wuxuu diiday ama in la fuliyo heshiiskii Norway 84-tii. Israa'iil waxay Israa'iil ballanba ka xiranto, waxay fulisina ma laha. Waatan maanta waxay rabto samaynayso. Marka Israa'iil heshiis ma xiro, Israa'iilna wax kuma tarayso. Israa'iil haddii aad wax ku tarayso, ambiyada Ilaahay aamini lahayd. Israa'iil marka ninkii naf ka raadiyo waa nin aad u khaldan, khaasatan markay tahay dowladahan Africa iyo Islaamka oo dhan. Islaam keliya maa, xataa dowladaha African oo Kiristaanka ah, xataa Kiristaanka kale in general. Israa'iil iyo waxa is wata hadda wax la dhahayo New Zionism Christiana. Marka Maxamed Mursi aa u dhintay, aa loo dilay Yaasir Carafa. Nimankii Maxamed Mursi dilay maanta waa dulaysan yihiin. Nimankii Yaasir Carafaad dilay oo Maxamuud Cabuus a horeeya maanta waa dulaysan yihiin. Wax alla waxay Israa'iil hal biyo ma ka cabin. Marka adi taariikhda la akhriyaa. Maanta shacabka Maraykanka 55% ilaa iyo 65 ma la maqashin karo Israa'iil. Sidoo kale shucuubta Yurub ma la maqashin karo wax la yidhaha ereygan, yani Israa'iil iyo markaan kala saarno dowladdan hadda Zionista ah, ceebtooda banaanka ay timid. Gaza ha baaba'do, ha la burburiyo, wax kasta ha lagu sameeyo.
Laakiin waxaa fadeexada timid maanta sumcadda Israa'iil oo dhulka hoostiisa gaartay. Adi maxay ku qabanaysaa? Adi ya horta wax la ictiraafi ma Israa'iila oo maslaxaad ku qabta warkan mise Somaliland maslaxad? Israa'iila maslaxad qabta maanta oo ku badsanaysa, yani meelaha banaan buuxi maqli jirta weliga markii Af Soomaali la qoraayo. Somaliland waa meelaha banaan buuxi un. Somaliland aysan ku farxin waxaan keligeed miya Somaliland? Maya, Daniyow qarsanin, Dani waa ku jiryaa sheekadan. Daniyow qarsanin, wuxuu ku leeyahay Dani sheekadan waana og yahay, waana tan Dubay oo carar way mar kasta. Marka annaga weli waxaan ku jirnaa Irir Samaale iyo Futubicid Samaale. Adduunkana miiskaan saaranahay, waxaa noolagu tashanayaa kuwan dhan see loo kala dila. Adaa lagu yidhaha Irir Samaale iyo Daarood Samaale iyo Futubicid Samaale, adaa lagu yidhaha, adaa waxaas ku jirto. Walaa Turkiya ma ku jirto, walaa Sacuudiga ma ku jirto, walaa Masar ma ku jirto sheekadaas, walaa cid ku jirta ma laha. Waxaas dhan adinay jaahilnimo ku geysi maaha, cid warkaas ku haysa ma laha. Soomaali Soomaaliya u tahay, adaa iskala bixiyey, adaa iskala sheesheegay, adaa adduunka isku ceebeynayo, adaa isdhooya hebelaa tuge, qabiilkaasaa tuge. Laakiin maanta maxaa la fiirsanooya? Ma adaa lagu fiirsanooya qabiilkaada mise dhulkaaga la rabaa in la kala qaato oo adi naftaa walaa Irir Samaalahaaga, walaa Daarad Samaalahaaga, walaa Digil Miriflaha, walaa dan wadaagtaada cid dan in hayso ma laha. Dhulkiina idinkaa ku heshiin waayeen, annagaa ku heshiinayna oo qaybsanayna marka. Marka Ciro ama Israa'iil ha tago ama Washington ha tago ama Futabiciid ha tago, still Ciro wuxuu ku hoos jiraa under umbrella of Somali Democratic Republic. Laakiin ma jirtaa waay Somali Democratic, Somali Federal Republic? Taasaa lalahay, mama jirtaba iidan. Waayo hadday jirto tallaabooyinkan isdaba socda ma dhici lahayn. Nina wuxuu ku leeyahay Muqdisho anukaa iskale, kuwana wuxuu ku leeyahay Boosaaso ani iska leeyahay, kuwana wuxuu ku leeyahay waxaan iska leeyahay aniga Kismaayo, kuwana wuxuu ku leeyahay Hargeysaan leeyahay. Oo waxba yani kii u dambeeyay Baydhabo keligee oo dhex fadhiya, caasimadii oo dowladda ma soo xoreysan karo. Kii kale Dhuuso Mareeb waa fadhiyaa, caasimadeeda ma xoreysan karo. Kii kale wuxuu fadhiyaa Jowhar, caasimadii laga raba inay xagga tagto oo ma jiri oo Beledweyne ahayd. Marka dad sidaas ah oo hungula uun ka dhumay oo ayaga cadow isku ah, sidee rabtaa marka ina dowladaha kale kaaga xisoobaan?
Waay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xalay wuu hadlay ama shalay Cornele wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeedii waaba soo dhammaaduu yidhi, marba haddii Israa'iil ay aaday xarigay goysay Ciro. 35 sano ay telefoon diraayeen, waa laga qaban waayey. Ma arkayse shaydaanaa ka qabtuu yidhi Netanyahu, ma arkayse saasay ugu dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Laascaanood uma soconine, ma arkayse wuu kula daaranayaa. Adiga maxaa kaaga baxaya hadalkaasi?
Yaa shaydaana horta waxaan rabnaa, shaydaan maa teleefon diray mise shaydaanaa loo diray? Fahad Yaasiin, isdhaafka dhaaf dheh. Fahad Yaasiin, shaydaanka asaa teleefon dirsaday, shaydaanka teleefon ma loo dirin. Ibliis waa soo waxtamay, wuxuu soo wacay caruurtiisa, diyaar ma tihiin ahaa? Ilan Ibliis maqrib kasta caruurtiisa waa shiriyaa maaho, wuxuu fiiriyaa nin kasta shaqadoo soo qabsaday. Hebel wuxuu leeyahay laba walaalaa isku soo diray, waa isdileen. Ku kale wuxuu leeyahay waxaa laba qabiilaa isku soo diray. Ku wuxuu leeyahay nina dulmi walaalihiisa dhaxalka ku dulmi. Ku wuxuu leeyahay wiilaan caasa aga dhiga aabihiisa. Aakhirkii wuxuu leeyahay anaa waxaan kala geeyey. Ninka u dambeeya markuu yidhahdo maxaa samaysa, wuxuu yidhi ani nin inaagtiisaan kala geeyey oo carruur isku dhalay. Adi waa isiri ninkaanu jeclahay kursiga inta iisoo fadhiiso. Marka shaydaanka teleefonka soo dirsaday waa Netanyahu, kan ma aha Ibliiska. Ayagaa wacday oo waxay soo waceen carruurtiisaana wacday. Marka maxay sameeyeen? Waxay isku direen wadaday kala geeyeen wiil nin inaagtiisa ama dad waxa isku darsaday oo shirka ahay oo ummad dhan ka dhexaysay kala geeyeen. Marka shaydaanka asagaa soo wacday, shaydaanna ma ka qabanin. Tan Xasan Sheekhna waa iska caddahay, waa arrin bilaa macno ah, walaa arrin bilaa protocol ay ahayd.
Arrin aan wax la ictiraafayo waktigeeda la jooginay ahayd, arrin aan waktigan kuwii timirtii horaa dab loo waayey, kuwa horaaba laysku haynin, tu hadda la suubinayo maxaa loo qabanaa? Maxuse uu qaban karaa Xasan Sheekh? Asaad meelaha tuugtuugsanayo haddaad sheegaysaa leedahay Israa'iil Morocco hanoo imaanay tiri maku rabno. Nin sidaas la yeeli waayo maxaad suubinaysaa? Nin hal erey Imaaraadka ka sheegi waayo, adigu waa ictiraaf say ku dhehaysaa? War ictiraafkan muxuu yahay dee? Aniga waxaan la yaabanahay Somaliland ictiraafka ay sheegaysa maxay tahay? Adi ma wax aan jirinaad ahayd oo wax jira lagaa dhigaayo, mise wax jiray oo taagan oo xidida lahaayaa tahay? Ninkii ku doodaya ictiraaf waa ninaan jirin, waa ninaan jirin. Fiiri, waxaan dhihi karnaa Indonesia dowladda laga dhex saaray, dowladda aan jirinay ahayd. Markii laga hadlayo East Timor maba jirinba, jasiirad jiray ahayd, Indonesia laga dhex baxsaday. Kuwaasoo kale ictiraaf dhahaa. South Sudan Jubba dowlad may ahayn, laakiin waa laga dhex samaystay, qowmiyaa laga dhex sameeyey, dowlad loo suubiyey. Ma fahmaysaa? Kuwaasoo kalea la yidhaahaa waxaa laga suubsaday, waa la ictiraafay. Laakiin adiga muctaraf dowliyana ahayd, saa sheeganaysid inaad dowla ahaan jirtay. Ani labada aan la yaabanayo waxa waaye, fiiri hadda Cadan markaa fiirisid, Cadan markaa fiirisid, waxay ku doodaan waxa waaye annaga waxaan soo ceshanaynaa dowladdeennii, ictiraafaan raadinaynaa, annagana Israa'iil aan u gali lahayn. Waa same idea of Somaliland ay qabto. War adu nin jira maa tahay mise ninaan jirinaad tahay? De hadda wax waaye dhibaatada jirta meeshan waay maaha. Haddii aan ka hadalno Soomaaliya in general ine waxa waaye heshiis federaal miya mise Xasan Sheekh waa ictiraafaya ama Farmaajo waa ictiraafaya ama Sheekh Shariif waa ictiraafaya? Oo this is waa international community waxay adduunka u arkeen in xal uu yahay Soomaaliya oo qabaa'il loo kala googooyey, dhibaato loo sameeyey, dhibaatana lagu sameeyey Carte oo qowmiyad dhan lagu xaqiray oo dadka ayaga ugu badan yihiin, ya dadka ayagaa ugu badan a 0.5 laga dhigay. Marka waxaan ictiraaf ba la yidhaahee, ictiraaf ani waa kuu sheegi, waa dowladan jirin markii laga dhex sameeyey. Fiiri hadda markaan ka hadlayn hadda maxay ahaydeen Africa, markaan ka hadalno South Africa maxaa laga dhex sameeyey? Rhodesia markii la dhahayo ama Soweto dheh, waxaa doon ku sheeg, afar dowladaa laga dhex baxsaday aa laga ictiraafay, laakiin South Africa ay isku ahaayeen, adduunkaa kala jarjaray, ma ahayn dowlado calama leh. Laakiin adi waxaa dhoweysa anigu Britishaan ka hoos jiray protector, dowladaan qaatay. Invasion cadana kaga dhow inay jiraaha annaga waa ka noqonnay isu tagi aan 90 isu tagnay annaga iyo waqooyiga koonfurta Cadan, leanna koonfurta Cadan ayadoo sanooyin dowlo ahayd oo dhisneed sanooyin ya 60 iyo lixdii miya ma aqaan, 60 40 miya ilaa iyo 90-kii ay ahayd dowlad markisiya ah, adduunka dhan calankeeda ka taagnaa oo jamhuur waxaa la dhihi jiray Alyaman aljanuubi, Yamanta koonfureed, Jamhuuriyadda Dimuqraatiya Alyamaniya, tanna Jamhuuriyadda Carabiya Alyamaniya la dhahay. Laakiin tan 90-kiiba iyo ay isku noqdeen laba dowlad isugu tagay, adduunku ilbaxay. Laakiin adi dowlad ma ahayn, 4 bilyan ee bacla lagu siiyey oo dadaa kula jiray, adi keligaa ma ahayn, Isaaq keligaa ma ahayn, nin Dhulbahantaa calanka gacanta laga saaray. Yani kadib adiga fawdaday bilowday maalintii xagga lagu geeyey ilaa 91-ga fawdaday ku jirtay. Inqilaab sameey, wax tirso been ah, adoo dowladda meelaha u sareeyay gacantaada ku jirtay. Ictiraaf hadda inaad sheegtid ma aha baadi. Haddii la dhaho kala gurashane, cadanaa kaaga dhow oo ilaa iyo dhowr iyo 20 sano dowlad ahayd, kadib ay dadkaan isku darsameen. Janjawiid Soomaali mala goyna haddana Suudaan, taasaa lagu guulaysan waaye. Waxaa la diidan yahay Kurdiga inay ka go'aan Suuriya, qoladan Kurdiga ee dagaalamaysa. Waxaa loo diiday hortaa Ciraaq, Karkuuk iyo Mosul, meelaha ugu dhaqaalo badan eh.
Oo weliba calankii Israa'iil hortaa qaateen, hortooda qaateen ya calankii Israa'iil. Maxay ahayd Karkuug maalintii uu Sadaan baxay ay xukun, maxay ahaydeen, xukun maxaa la dhahaa, ayaga dowladda ma ka go'in, laakiin xukun waxay haysteen oo gobol xor ah ayna leeyihiin madaxweyne ayaga ilaa hadda matila, laakiin ayaga oo jooga Jamhuuriyadda Ciraaq. Calankii Israa'iil say maalintan u qaateen Somaliland ay akraadii Ciraaq saas u qaateen. Barzaniga hadda madaxweyne ka ah waa ninka soo jabhadeeyey, laakiin Ciraaq maka marna ma dhihin Ciraaqan ka goonay, laakiin waxay haystaan xukun gooni, maxaa la dhahaa, sole administration af Soomaaliya maxaa lagu yidhaha?
Atani macnihii Gudaha ah, ismaamul gudaha.
ismaamul gooni ah. Ismaamul gudahay haystaan, laakiin Ciraaqay ku hor jiraan. Wallaahi 80% oo Kurdida ah Carab nacaab keliya maaragtay, Carab inay nacaan ma u kala saarnan ayaga Ciraaqi Sunniga iyo Ciraaqi Shiicaga ah. Calamada Israa'iil ay kor u qaadeen, safaarad inay u furaan reebeen Israa'iil ma waa socon waysi, waa laga diiday. Waa Kurdiga ya 2000 iyo hadda le waaye 2013-ka Sadaam Xuseen markii la ridi kadib calamaday kor u qaadeen, waa laga diiday, waxna waa loo goyn waaye, waxna waa loo goyn waaye. Laakiin akraada weligoodu waxay ahaayeen dad halgan ku jiray, ama Turkiya ha joogaan, ama Suuriya ha joogaan, ama Iiraan ha joogaan, ama Ciraaq ha joogaan. Dad intaas oo haddii laisku geeyo dhowr milyan ah waay, yani oo ka badan soo waxaan u maleeyahay dhulka ay ku fadhiyaan haddii laisku geeyo dowladda ugu xoog badan ay noqonaysaa Middle East. Dad wax bartay qurbadaha dhan waxa jooga waa ayaga, dad lacag leh waaye, dhulka ay haystaan dhul barwaaqo ah waaye oo macdan iyo petrol wax kasta hayaan. Laakiin waa la diiday, Israa'iil xataa waa loo diiday inay ictiraafto. Adiga maanta lagu baahday maya, maanta Donald Trump Greenland hadday u macaati miya oo Yurub dhan isku haysto, maanta meel la isku haysto ama meel la isku haysto aad tahay, haddana adiga cadow isku ah maya. Adaa hadda isoo bilaabay miya dinobo Irir Samaale iyo Futo Samaale iyo Khaliij Samaale iyo Soomaaliya waa tagteen ma yaho, naga dhaafo waxaan. Nin kasta waxa waaye ereygii Farmaajo ha loo soo noqdo. Ado weli chapter 7 aaday ku jirtaa weli.
Waay.
Yani waxaan waxa la dhegeysan kara.
Cornele Cornele, Jabuuti waxaa la sheegay in ma arkaysa garabtiisan oo macnihii Tajare xuduudda Etoobiya saaran in soo macnihii jabhadda Furuud ay soo weerartay oo kacdoon baa ka jira meeshaasi. Taana maxaa kaaga baxaya?
Goormaan kuu sheegay warkaas aniga Ismaaciil in lagu soo socdo? Goormaan kuu sheegay?
Mar hore.
Yani waxaan u malaynaa 2-3 usbuuc ka hor aan kuu sheegay warkaas, Ismaaciil in la hadadooyo. Ismaaciil yani horaan kugu sheegay Ismaaciil, Abiy Axmed, Xasan Sheekh, Ciro, haddaan kuu sheegay halhalaa loo siibaa, halhalaa loo siibaa. Sidoo kan Cadan u ordaya ordaayan ayagana. Ninkan Cadan xukumaayay Caydruus Zubaydi la dhahay, xoogga u lahaay oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ya Jamhuuriyadda Yemen oo dhan madaxweyne ku-xigeenkeeda ahaa, isla weynayaa gashi waa kan loo dhameeyey. Marka Ismaaciil waa laga bilaabaa hadda xoogaa yar, hadda waa lahaa haddada wax yaraa lagu furfuraa. Asiyaasi Afwerki ma foga, Asiyaasi Afwerki ma foga. Daraat waa tuu hadlay oo yidhi quwadaha shisheeye ee kusoo qulqulaya Geeska Afrika annagay noo soo socdaan, waxay rabaan isticmaar cusub inayna geliyaan oy khayraadkeena dhuuqaan. Asiyaasi ma foga Asiyaasi, laakiin asagii Abiy Axmed in la kala doorto waay. Markan inuu asaga doontaan soo koro oo cariirigan ka daaya dadkiisa oo nolosha furfuro, lana Badda Cas meel muhiim oo kaga fadhiya Asiyaasi. Asiyaasi ama waa in asaga oo doonta soo koraa oo Badda Cas atooraha lugeeya iyo lan Imaaraadka waa isku day wax badan ay gadato, waa socon waysa sheekadooda. Marka Asiyaasi Afwerki quwadaha adduunka inay ku tagaan waayo haddii la rabo. Marka in gobolkan waqooyiga Xuutiinta ay joogaan laga xurayo waa hadday ay heshiin waayeen Sacuudiga kooxdan oo wato iyo Xuutiga nabada la dhex dhiga waayo. Iiraan waa la hadaday, waa aragtay, meel xunaa la gaarsiiyey, welina ay taagan tahay arrintooda. Marka haddii Iiraan laisku soo dhaweeyo iyo Sacuudiga oo ay heshiiyaan oo Xuutiga iyo Yeman laisku soo dhaweeyo, koonfur Waqooyiga iyo koonfurta Yemen laisku keeno, Asaasi markaasaa loo soo jeesanaa, leanna badda cas meel muhiim uu ka fadhiya Asaasi Afwerki. Asaasi Afwerki ama hadday isdiidaan Iiraan iyo Sacuudiga oo la heshiin waaye, Xuutiga oo diilka dhinac kasoo raaci waaye, Asaasi Afwerki lagu option la horyaala markaas reer galbeedka. Waa meesha keliya laga xoreyn karo Xuutiyiinta, dagaal bad iyo dagaal oo dhul laga gali karo. Haddii Asaasi Afwerki oo doonta dimuqraatiyada soo koro oo lacag qaato, waddankiisa furfuro, waa meesheedii. Hadduu diidane, shacabkii Asaasi Afwerki Eritrea waa ismacayn markaan 94-ki ilaa hadda oo meesha fadhiyaa. Marka shacabka bedelay u baahan yihiin. The same Ismaaciil Cumar Geelle waaye, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba, shacabka isbedelay u baahan yihiin, wejihi cusub inay meesha yimaadaan waaye. Marka arrintan oo ama Israa'iil ha tago Xasan, ama Deni ha tago, ama Cira ha tago, you name it, ninkii raba ha tago, Soomaaliya waa loo tashtay, waana loo talinaa, waa loo talinaa. Ma jirto wax la dhahayo mucaarad iyo muxaafid iyo daday kala jecel yihiin ma laha. Ma kala jecla Somaliland walaa Puntland walaa Muqdisholand walaa Baydhaboland walaa Qorqorland. Waa heshiin wayseen, waa nila heshiinaa.
Way Cornel Shariif.
Waa nila qaybsanaa.
Hadalka Fahad Yaasiin inaad dhegaysta ma ogi, muxuu ugu soo beegay iyadoo 20-kii bishii Janaayo maalin ama laba ay ka dhiman tahay? Muxuu hadalkiisa ugu soo beegay? Macnihii markii loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud qolyaha mucaaradka ah markay ku dhaheen 20-ka ka hor, macnihii baasha dhexda soo dhig, hadda muxuu ugu soo beegay Xasanna uu weeraro uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo, macnihii Laascaanood inuu tago waa taageersana, laakiin dantii siyaasadeed uu u tegey, wadaniyad kama aan markuu leeyahay.
Fir Xasan laba jeer oo weeraray Fahad Yaasiin. Xasan laba jeer oo weeraray. Marna arrintan hadda sheegaysa ku weeraray, marna waxau ku weeraray uu leeyahay inay heerkaas gaaraan Ciro iyo kooxdiisa asaa ka mas-uul ah. Waayo waxaad ogsantihiin inuu yidhi dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay heer fiican gaartay oo Somaliland waxay u fadhiyeen goortidooda iyo golahooda baarlamaanadoo dhan ofarkii Farmaajo ee ahaa inuu Muuse Bixi ka taliyo Muqdisho, madaxweyne ka noqdo, Abiy Axmedna oo howsha waxay ahayd mideynta in la mideeyo Soomaaliya, Farmaajona diyaar u ahaa inuu ka dego kursiga. Laakiin arrinkaas Xasan waa ka faa'iidaysan, waa sii wadi waaye, bilcaks cadaawooyin iyo khas kaloo sii galay iyo guryo dumis iyo balaayo. Tan labaadna tegistiisa, anaa xalahan kuu sheegay Fahad Yaasin intuu sheegin, tegistiisa Xasan mucaaradka lugay ka jibisay, hal lugay ka jibisay mucaaradka, waa jiisiba hadda, lanna asiga ma u tegin Dhulbahanta jecel iyo Laasacaanood jecel, ama meesha ictiraaf waa Laasacaanood keliya. SSC Khaatumo Laasacaanood keliya miya? Laasacaanood ma mada tahay waa meesha u tagi gobolka oo Sool la yidhaha ma wada yahay waayo? Maya, waa degmo keliya, Laasacaanood degmo keliya waay u tagay isaga. Caasimaadka ku sheegaan ama waxay rabaan ku sheegaan. Hadda Banaadir haddaan dhahno, Xamar degmay ka tahay maano. Banaadir haddii la rabo in laga hadlo, Xamar maxay noqonaysaa? Banaadir may noqonaysa? Ma adinka idin wadiya Xamar degmo ka mid ah miya gobolka Banaadir mise Banaadir waay Xamar? The same sheet waaye. Laascaanood waa degmo ka mid ah degmooyinkaas aad sheegtay inay yihiin dowlad goboleed. Meel kale moo tagay Xasan mise meel kale oo ay tageen xataa kuwa xukuumadda isku sheegay? Marka Xasan Sheekh waxa waaye jiisow ka dhigay, lugta ma ka goynin, laakiin jiisow ka dhigay mucaaradka. Jiis waxaa uga dhigay qodobada ay ku doodayeen ay ka mid ahayd inaan la siixin Laascaanood iyadoo go'aan laga gaarin doorashooyinkii wixii loo socdo, siyaasadda inuu dhexda dhigin Xasan. Laakiin Xasan weli keligiisaa tashanayo, taladood ma ku jiraba, waa siyaasaystay wixiisa, waa wataa doorashadiisa. Xasan saana buu ku wataa doorashadiisa. Berri hadduu rabo Laascaanood sanaadiiq dhigin karaa, meeshaa layga doortay oo dhihi karaa. Marka mucaaradka ma aqaan ajenda ay Xasan kula doodi doonaan berri xataa hadday fadhiistaan, ma aqaan ajenda ay wataan. Mucaarad aan jirin ay noqdeen kuwaan. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ka dhex kharaabtay daciifnimada nimankan iyo khaladaadka Xasan, asagoo dhisanaya xisbigiisa. Magaciisa muxuu ahaa?
Haybad qaran.
Xisbigiisa ha asaga labadan waa inuu ka dhex baxo rabaa oo xisbigiisa dhisay. Lana u fiirsa hadda sifa intelligent ay cayaaraan xisbigiisa, yani dadka inay iska hadlaan ma fiican maaho. Xisbiga Fahad Yaasiin intelligentiyada u cayaar waxay ahayd xisbiga xas marka u dhisay Fahad Yaasiin, waana nidaam xisbi loo dhisto. Xisbigiisa waxay dhisteen ajendaha dowladda ay ku dhisan tahay. Madaxweyne loo ka dhigay, waxay samaysteen hal ninay madaxweyne isugu raaceen oo ah ninka Mareexa, magaciisa ii sheeg.
Saacid.
Saacid oo madaxweyne dhigay. Saacidna inkastoo khalad tahay inuu hadda shiiseeyo golihiisa dowladda ama xukuumadda oo dhisan doono, laakiin taas waxay ka mid baxay headlineska oo ajendayaalka oo xisbiga inuu ka soo muuqdo nin cad oy u wadaan inuu noqdo, inuu u galo doorashada madaxweynaha. Xisbiga hadhow ajendihiisa dowladda waa isbedeli karaa ama dhismaha dowladdiisa, laakiin waxaa muuqda xisbigaas inuu haysto hal nin iyo siyaasiyiin kale ku wada jira ay ka fadhiisteen oy soo rashaxeen hal madaxweyne. Laakiin Himilo Qaran, Sheekh Shariif asaa guddoomiyaha samata bixintana ah, asaana xisbigiisa ka rashaxan madaxweyne. Kuwan kale xisbiyi ma aho, xisbi moto ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan asigo xisbi moto.
Yacni Fahad Yaasiin ayaa haykal ahaan macnihi nidaamkiisii isku toosan yahay, madaxweynihiisii waa la yaqaanaa, dowladdiisii wasiiradii way qaybsadeen.
Ma heshiiyeen, ma fadhiiseen. Eco.
Hadday qabsa hadhowdii isbedelaan, laakiin macnihii khiyaano khataray dheeleen as intelligence waa fahmay.
Eco. Ha, haykalkiisa waa samaystay. Macnaha Xasan wuxuu waxaa la og yahay xisbigan uu Fahad Yaasiin wato, ninkii Xasan ka hor imaan lahaa la tartamalaha madaxweynenimo.
Laakiin kuwan kale lama yaqaan.
U fiirsa Hadda.
Laakiin kuwan kale lama yaqaan.
Maya, male ilaa Kismaayo tageen, ilaa intay tageen, ilaa Daniya yiri lama yaqaano.
Way iska socdaan.
Waa inay iska soo saaraan ayaga as an aliens maaragtay.
Marka Fahad Yaasiin nafsadiisii Fursadduu ka faa'iidaysanayaa, wuxuu ku soo beegay xilli Xasan wakti loo qabtay.
Xulufo hadday yihiin. Xasaas.
Macnihii isaga nafsadiis janis gad waay.
Intelligent adduunka dhan baa saas ah, opportunity waay. Ma adduunka dhan siyaasadda sideeda waxay tahayba opportunity. Nin opportunityga dhumiya nin siyaasi ma aha. Xasan Sheekh la taliyaal oo ajaanib oo haysta oo malayna opportunity kasta oo helo oo dadkan dhagaha kaga tumi karo waa isticmaalaya. U fiirsa hadda Xasan Sheekh, waxaan u malayn maalmahan dambe ajaanib oo keensaday, dad maabila Soomaaliya u fadhiya oo opportunitieska on time u saxooya. Tusaale waxaa kugu filsan hadda oo saxday laasacanoodkan, whatever is hadhow conflict kasta ha ka yimaado, laakiin wuxuu khalkhal geliyey xataa hadduu beri la fadhiisto ajenda ay wadeena dhan khalkhal geliyey, ayagoo dhan dhulka ku jiiday, khalkhaloo geliyay ayagoo dhan. This kind of waxa waaye fikirkan oo dheeraya Xasan kuwan kale, laakiin Fahad Yaasiin Xasan waa ka horeeya, lana ninkan nin oo wuxuu ahay weriye ah oo jaasuusnimo aad loogu barbaariyey, lana weriye senior oo ahaa, wuxuu ahay muxuu ahaa, maxaa la yidhaahaa, maamulaha guud ee Geeska Afrika ee qanaadka Aljazeera. Nin sahlan ma laga dhigayo kaas, ama tifaftiraha qanaadka Jazeera oo ahay. U fiirsa hadda marka dhowrkaas sano uu joogay, tababaro kalena waa u socdeen Fahad Yaasiin, lana Khadar waxaa jooga khubara waaweyn. Adi journalist weyn markaa noqonaysid, u fiirsa jawaasiista ugu weyn adduunka dhan laba shaqay qabsadaan: waa businessman ama waa journalist weyn. Kan saddexaad oo ku soo waxa waaye inuu double agenta noqdo oo dowladda khayr kaga jiro, ama habar weyn oo high class ah oo gabdha yar dhisi karta ee ka shaqeeya madaxda. Marka Fahad Yaasiin wax badan oo ka faa'iidaystay intuu Jaziira u shaqaynayo. Marka waa ka fog yahay kuwan.
Way Cornele, shaqadaada militariga ayaan wax kaa weydiinaynaa. Magaalada Baydhabo ee xaaladaha ka taagan, Askari lagu magacaabo Bulsho oo Mayland ka soo jeeda, Daraawiishtii lagu faanayey ah, Maqaarsiib, iyo walaalkiisii oo dagaal galay meel duleedka Baydhabo ah, xere ku taalla, ayaa walaalkiisii lagu dilay. Shabaab baa isku duubay, isku qarxiyey isagii qorigiisii. Ninkii Lafta Gareen iyo maamulkiisi waxay dhaheen: "Saaxiib, walaalkaa qoriga uu la goostay nooga keen, qorigaagana waa kaa xaraynay, mushaarkaagana waa kaa goynay." Carruuruu leeyahy walaalkiisana, walaalkiina dagaal ku dhintay, isku garab ay ka dagaalameen. Muddo kadib waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii ninkii xuquuq male, wax male, dhagaxuu uga shaqeeya hadda carruurtii adeerka u ahaa walaalkii ka dhintay iyo isagaba. Waxaana macnihii la yidhi: "Saaxiib, macnihii walaalkaaga keen." Iyagoo markii dambena, ma arkaysa, walaalkii meesha uu ku dhalaalay iyo qorigiisa ay arkeen. Sidaas ayay xaquuqdiis kaga maqan tahay. Nidaamka dowladnimada ah maxaad ka leedahay?
Fiiri, horta ninka la dilay ama Arsenal ha disho ama confronta kale ha ku dhinto, ninkaas hadduu wiil weyn dhalay, shaqada aabihiis uu qaban karo waa lagu wareejinaa, waa la tababaraa. Shaqada garaadada xataa meela loo dhigaa ilaa tababar ka soo baxo dhamaysto. Hadhowdii waxaa lagu siinaa merito garaadada aabihiisa. Mushaharka aabbahana ma goy karo. Mushaharka aabbahana sidiisa ugu tagaa. Gunnada iyo mushaharka, mar hadduu qaranka u dhintay, gunnadiisa iyo mushaharkiisa reerka sidii ugu tagaa, hal shilin ma laga goyn karo. Xataa haddii wax loogu daro askarta, waxay askartaas qaadanaya wax loogu daraa. Howlgal ma gale, ilmihiisa mid ka mid ah hoosha galaaya, tababar qaadanaya, shaqadii aabihiis qabanaya. Haddii uu rabin shaqadii aabihiis hayi ilaa wiilkaas uu ka koro oo reerka shaqo uu qaban karo, ama kolleejo kale ha ka soo baxo ama cilmi kale ha barto, mushaharka aabbaha haddii markaa wiilka uu shaqeeya reerka kafinaya, hooyada iyo carruurta yar waxaa la siinaa mushaharka aabbaha 80%, 80%. 20-kana wiilkaasaa kabaaya. Mushaharka aabbaha marna ma go'aayo. Ilmahaas agoonta ilaa ay ka weynaadaan, isku filnaadaan, ma ka go'aayo. Laakiin adina walaalkaa keen, adina qorigan kaa dhigaa, taas waxay keeni kartaa askar badan inay dib u xisaabtamaan. Hebel waxay ku dhacay, annagana waana sugaaye, maxaan u dhimanaynaa? Sababta dhibaatada haysatana maanta Mayland ay tahay waxyaalahaas markay askarta arkaan ay askarta moralka cagajabayn ay u dagaalamaynin. Wax waaye wax aad u falxun waayo, wax aad u falxun waayo. Hal askarini maaha, kana ma u horeeyo, kuwaa ka horreeyey waana laga dambaynaa.
Waay, isla haddana waxaa jira askari kale oo isaguna Daraawiishta ciidamada gaarka bulayska Mayland ka tirsan, ma arkayse, macnihi waa xanuunsaday, wuxuu yidhi hala i daweeyo, dawo laguma hayaa la yidhi. Kadibna waa yahay, anaa isdaweynaya, ifasaxa, dawaan doonanayaa. Waa la fasaxay, isagoo maqanaa askar laga daba diray, waa la soo figeeyey. Kadibna waxaa weeye laba jirgaan oo biyaha sanka iyo afkii dabada looga shubay, xuquuqdii waa laga goostay. Laba xaasuu leeyahay, toddoba carruur ah, saddex iyo afar ay u kala dhashay, Allah u daayey. Hadda isaguna waxaa weeye macnihii baraha bulshada ayuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay: "Madaxweynew, aniga macnihii dhibkaa muxuu iigu qabsaday?" Hubkii waa laga qaaday. Marka taana macnihii nidaamka dowladnimada askarigu xaq uma le miya dawo inuu weydiisto?
Adiga waxaan ku dhahay dawo maahine wax kastoo xaqu leeyahay, ama ha noolaba ama dhinto, fahmaysa? Laakiin taa consequencegeeda wuxuu yahay, waana tan hadda socota, askarti dhulkaasi ma u dagaalamayaan intii hoggaankan joogo. Ilan wax waa laismaqlahay, adduunka waa dhammaaday, adduunkii hore maaha, waa isku jeedaan. Ninkii maanta adreeska xirnaay kula xirnaay dhinacaaga joogay, haddii sida la yeelay, yani waxa waaye ninkii kheyrkaa loo xiriyo adina soo qoyso waayo.
Waay, laakiin askarigan, ma arkayse, macnihi askartan waxaa lagu bilaabay in hubka laga dhigto, isla markaasna macnihii siimkaarka lacagta ugu soo dhacdaa in naago qaad gada iyo shidaal gada ama maqaayad u furan in loo dhiibto lacagta ugu soo dhacdo. Waxaa sidaa samaynaya saraakiishii Lafta Gareen. Taa maxay ka dhigan tahay?
Ku soo celiba.
Askarta hubkaa laga dhiganayaa daraawiishta.
Haye.
Saraakiishii Lafta Gareena hubka ka dhigaysa, siimkaarada lacagta bishii ay ugu soo dhacdana inta laga qaato haween ama naago, yacni maqaayado gada ama shidaal gada ama qaad gada ayaa loo dhiibanaya lacagta bil walba. Askarigan lacagtiisii saraakiisha naaga ay u dhiibteen bil walba sidii ay ugu dhacaysaa. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Iska baxaa loo ma iska baxaan saraakiisha, maxay meesha joogaan marka?
Waa ciidamada saraakiisha sidaa samaynaysa.
Iska baxaa la dhahoyaa, meesha ha ka tagaan.
Laakiin ujeeddada hubka looga dhiganayana maxay tahay marka?
Maalnida baahna Xasan Sheekh War iska baxa waay, hub waxaa laga dhiganaya hanagu soo aadinina xabadda. Yani nin aad baadaysid ma hubkiisa sii dhaafay oo adigu kugu dilaa.
Waay, sidaa.
Marka iska baxa, fasaxaa tihiin waaye.
Waay, marka waa burburin ciidamada la burburinayo soomaan?
Ha, koobiga Xasan waaye.
Laakiin Askartii waxay leeyihiin, madaxweynow, annagu waxaan fahmi weynay mushaarkeennii siimkaarkii uu ku soo dhacayay inna laga qaatay oo dumar loo dhiibay maqaayado shubaaya oo bil walba ay iyagu qaataan, qoryaheenni inna laga qaatay, annagii carruurteenna waxaan siisanay inaan la'nahay, statekiina u dhimanay oo u dagaalanay.
Xasan hadda ka hor waa yidhi.
Macnihii maxaa loola jeedaa? Taliya Shubow, maxaa loola jeedaa? Taliya Meeday, maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Lafta Gareenow, bal arrintan waan fahmi weynay, maxaa loola jeedaa? Sidaasay weydiinayaan.
Adi inay weydiiyaan ma ujeedka dhan waa cad yahay. Baahi midin la qaba iska socdo, wax kale ma idin hayno. Mushaarkaana qaadanaysan waa culays nagu eh. Waxa waaye mushaarkan adigoo ku qoran yahay, lacagtana taliyashub iyo taliyayaashana qaataan, Lafta Garanna waa ogyahay. Marka iska baxa waaye, ninkaan $100 rabin ha iska baxa waaye. Marka diila laga rabaa askarta 50-50 xataa nasiya inay gaadhaan la rabaa, ayagay ku turtumaan.
Waay, Cornelis, askarta qaar markii ay dil geystaan ama shacabka waa la soo qabtaa, maxkamaddaa la saaraa, waa la toogtaa. Laakiin qaarkood kuwa ku lafta hoose ah Lafta Gareen markay wax dilaan, shacab dilaan ama askar kale dilaan, waa la fakiyaa, lama dilo, cadaalad ma leh. Tusaale hadda nimay dhahaan Derow Sheekh Isaaq oo Xasan Lafta Gareen ku jufo hoose ah, waxaa weeye magaalada Baydhabo 3000 oo shilin Soomaali ah, waxaan dhamay nus dollar, ayuu dad macnihii shacab ah midna isha xabad uga geliyey, midna ma arkayse uu u dhaawacay. Raggii uu xabadaynayey markii xabadda uu ku furaayey mid baa gacanta qoriga ku qabtay oo iska qabtay. Kii waa la xiray. Ninkii xabadaha riday ee Lafta Gareen qaraabada ahaana waxaa la geeyey Kenya, macnihii loo tahriibiyey, hadda Kenya uu joogaa. Cadaalad darradaasi maxay keeni kartaa?
Jire waxa waaye Lafta Gareen marow cadaalad suubiyey oo nin isla markii ninkii nin dila ninka kale khabrigiisa alaga dhinaca qoda dhahaye. Laakiin oggi giorno maanta waqti xaadirkan waxa waaye ciidamada wixii la wadi karna waa la wati, Galmudug dhulkaasaa la geysta, meelaha lagu baabi'inaya. Wixii kalena af Ingiriisa wax loogu sheegayaa, iska baxaa la dhahoyaa. Macnaha lacagtana annagaa dowlad ka qaadanayno, idinkana si nabada meelihiina aga xamaashta, kii beer falanaayo iyo kii dhagax jibinaayo iyo meeshiina ku kala socda, maadaama jimkaaradii annaga aan hayno, qoryihiina idinka ceshanay. Marka waktiganna wakti dowlad ay jirta ma aha, iska socda. Ciidamadaas hadday hiil heli waayeen ama laba shay le waa nafta inay badaan laga yaabaa inay Arsenal lasoo sabtaan. Bal waxa waaye meesha waxaa ka taagan waxa waaye iska bax oo af Ingiriis ah. Mar haddii lagaa qaatay simkaarkii, dowladda miisaaniyada soo shugaysa waa tan gobolka iyo tan federaalkaba aadan u dacwoon karin, oo wixii simkaarka adi magacaaga ku qoran yahay aadan iska xiri karin oo cabsanaysid. Marka cadaalad waa dhimatay, insaaniyana waa dhimatay, xuquuqna waa dhimatay. Marka askarta dhiman ee weli wax la gaarsiinin ma gadoodi karaan oo walaalada xaqooda ma usoo dhicin karaan. Waa meesheedii oo waa inqilaab ma ku dhaqaaqi karaan, ma iska celin karaan familka, mise ayagana waxay sugayaan waxa waa ushii walaalkaa ku dhacday adina gumadkeeda kugu soo socda. Dhalinyaradaas simkaarada laga qaatayna Ilaahay xaqooda meel kale ha ka siiyo.
Waay.
Laakiin sheekada aa sheegayso hadday ku socoto meesha Baydhabo waa lagu kala tagay.
Waay, Cornele, haddana abaar baa jirta. Abaarta jirta hadda macnihii tuulooyinka Baydhabo ku hareeraysan sida Buulo Nasiib, Buulo ay dhahaan sida warka uu nagu soo gaaray, iyo ma arkayse Boonkaay, Ceeldoon, waa meeshii daraad ma arkayse lagu dagaalamay oo Lafta Gareen iyo adeerkiisii ay rabeen inay ka boobaan dadka degan ee Elayga ah, laakiin way iska celiyeen. Dadkii abaar baa gashay. Sida normalka dowladda ma arkayse kaalmaa la weydiistaa, waa la wada leeyahay. Dadkii deegaanka markii dowladda ay u yimaadeen, waxba idinma haynaa, baxawriya. Haddana biyola'aanaa dhacday. Biyola'aantii waxaa weeye way weydiisteen, waxaa lagu yidhi ka dhaqaaqa meesha. Dadka qaarkiina kaararaa la siiyaa, raashiinaa la siiyaa, biyaa loo dhaamiyaa. Middaasi maxaa lagu sifayn karaa? Ma qabyaalad baa? Ma arkayse macnihii sifada maxaa lagu fasiri karaa?
Laba waji ay leedahay mana. Marna waa qabyaalad, marna waa qabyaalad dadka reerka ku dhow, marna munaafiqiinta reerka ku dhow. Macnaha waxa waaye dadna waa familiga, la familia, soqolka mafida saase la familia aldhaha. Mafida waxa waaye dadka familka maaragtay madaxda sarreeya iyo familkooda waa dadka ugu sarreeya. Al Capone iyo mafida markaad aragtid waxay ka dhahaan una della familia, una della familia. Ninkan waxa waaye nin reerka ka mid ah malala hadli karo, asagana ma dhexgalayo dagaalada, banaanka ku taagan yahay, kor wax ka kontroolaa ama unoo dhiibaa. I la seguendi kuwa raacsan familiga, kuwa familka raacsan ama u nacamleeya ama usoo fuliya howlaha u dagaalama. Marka waxaa isugu tagay meesha haddii hadda waa Xasan Sheekh oo kale, la familia, familka meel kasta ayaga haysto oo sare. L'altra tipo waxa waaye, secondo waxa waaye dadka hiraabka ay leeyihiin. Iterso waxa waaye qoladan Isaaqa iyo Daaroodka oo meesha u jooga ayaga ee dadkooda lagu buufinayo ee gurbaanka uu tumooyo.
Ha, sida hadda Cabdirashiid Janan oo kale Baydhabuu joogaa, wuu ku raaxaysanayaa, lalama hadlaayo. Dadkii deegaanka u dhashayna madaxtooyada iskaba dhaafe, uma soo dhowaan karaan.
Eco, eco, eco. Xasan Sheekh marka waxa waaye, Xasan Sheekh hadda familkiisa meel kasta hasamaho yaa ku xiga nimanka Habargidira oo hiraab isla yihiin. Tersia waaye Xoosh iyo Diyaane iyo qashinkan kale iyo muxuu ahay kuwan Dhulbahanta iyo kuwan Isaakhiya oo amarkiisa amar dulsaalayihiin oo wiilka Xasan Sheekh soo korsay ka cabsanayo wax oo dhanba ee lui la familia waaye. Marka meeshan waxa waaye squadra oo wato Cabdicasiis Lafta Gareen iyo caruurtiisa. Muuse Biixi muxuu qabi? Sirdoon, sirdoon oo maxaa la dhihi jiray, sirdoonka leexsan maa la dhihi jiray, maxaa waa ii sheeg.
Sirdoonka leexsan.
Ya.
Sirdoonka leexsan.
Sirdoonka leexsan. Yaa ka talin jiri oo samaystay kooxdaas?
Wiilkiisa.
Okay. Secondo il nostro Gelle muxuu qabaa? Caruurtiisa dhan maxay ka kala taliyaan? Caanaha la cabaya xataa ilmihiisaa keenay. Tutti l'altri military oo ah waxa waaye saydiyaalkiisi waaye oo gabadhooda daafacaya. Iterso cittadino waxay noqdeen hadda Habargidir, yani Habargidirta waxay ka hormareen Ciisaha caadiga, waxay noqdeen muwaatinka saddexaad ee Jabuuti. U fiirsa hadda Ciisihii waa dhiban yihiin, Samaroon waa dhiban yahay, Cafur waa dhiban yahay. Inay baloomiga karxanaysa ma diidaya, marka baloomiga keenay bilaabatay. Marka lastessa Cabdi Lafta Gareenna iyo adeerkiisna una copy ay soo qaateen adduunka oo Soomaaliya saana u socdaa ay dhaheen.
Hadda Lafta Gareen Taliya Shub oo kale Dhuusamareebuu joogay, meeshaa lagu quraan saaray.
Sidee dadkooda u kaliyo.
Baydhabo quraan ma laga waaya? Waa su'aal. Markaasaa islaanta macnihi way horboodey Baydhabo xataa marka la joogo waxay leedahay ilma adeertay 10,000 ay rabaan, kuwii kale ilma habreertay 5,000 ay rabaan, macnihi bixi meesha uga bixi. Macnihi waa bahasha waa la kala wadaa, dadkiina way baahan yihiin. What's going on there?
Ha, boor maa lagu tumaayo odaga, boor maa laga tumaayo, quraan maahan. Quraan kuwa quraan ka saara asaa quraanka ka badiya hadduu Ilaahay ka cabsanayo. Taliishuba quraanka ka badiya kuwa quraan asaga naftiisa xaafid waayo.
Aadamadow xaafid waay.
Laakiin
War dulmiga socdaan kuu sheego Aadamadow.
Baydhabo qur-aanka laga waayo, ka waran Dhuusamareeb loo doonta?
Asaga qur-aanka asaga naftiisa ka waayi, maxuu meesha ka doonaasi? Asaga xaafid aan ku dhawaay, asaga Aadamadow madaxdii araarada soo dagaalamaysa xaafidii qur-aan waay. Shaati guduud xaafid qur-aan uu ahay. Saaxiibkii anaga isla joogna xaafid qur-aan uu ahay. Ayadaha qaarkiisa saa noo toosinayo. Habargidir maa qur-aanku bari aakhir zaman tii u dambaysa waa tan. Habargidir weligeed ma fadhiisin meel qur-aan lagu akrinayo.
Waay, Cornel Shariifow, ma arkayse Baydhabo haddaan ka soo gudubno, Xamar way howlo badan tahay. Niman la yidhahdo Guryo Samo oo Damuljadiidka xag jirka laan ka mid ah, Cabdiraxmaan Xasan Abuukarnimay dhahan Abgaala uu madax uga yahay, ayaa laga furay. Waxay dhahaan nimanka iyo naagahan isu guurinaynaa, macnihii wanaaggaasaan samaynaynaa, laakiin shaqada dhabta ay qabanayaan waxaa weeye in gabdhaha hoteelada lagula tumanaayo, wasiirada loo diraayo in meesha laga tashkiiliyo. Tan labaadna waxaa weeye Sacuudiga iyo Carabaha gabdhaha loo laga soo gato, la addoomaysto, inay meesha ka dhoofiyaan, ay ka tashkiiliyaan. Tan saddexaadna Carabta nafsadeeday lacag kaga soo qaateen in gabdhaha Soomaaliyeed raqiis ay yihiin, adduunka la tusoo la bahdelo. Marka waxay maskaraato ka dhigteen inay guur u dhigayaan dadka, guur wadareed inay fududaynayaan. Habeen horaan ka hadlay, hadda ma arkayse waxay dhaheen ninkan xog nagama haayo, uu xanuunsan yahay. Maxay kula tahay adiga?
Hadda wax yar ka hor maxaan ku dhahay? Wax yar ka hor maxaan ku dhahay? Jaasuusinta afar nooc ay noqdaan aan ku dhahay: fataal weyn, weriye, taajir weyn iyo nin sirdoon ah oo la iibsado, sirdoonka ka shaqeeya. Masala anaga sirdoon ahay, Etoobiya ay iibsanaysa, waxaa lagu gudbinaa feelalka dhan. Isla markaas waxaa noqon karaa double agent. Marka kuwan fataalintii waay maahano oo jaasuusinta ah, lacagay ku bixin jireen dowla shiikh badanaa lacag ku bixin jirtay guurwadareedkan dadka sameeya oo u arki jiray ficil kheer. Laakiin shiikhdu lacagtaas bixiya, gabdhaha ugu mamac ayagaa loo geeyaa, ayagaa kow farfaraynaya. Carabaa lacag soo siinayso, gabdhaha la guurinaya, intaan la guurinaya ayagaa soo farfaraynaya. Kabacdii soo fasaxaan, waxay dhahayaan kuwaan guuriya wiilal kale.
Marka macnihii Guurkay cimaamadda iyo jalbaabka lagu soo dhuumanaya miya?
Shaqadaasay qabtaan.
Waxaa leedahay qof Ilaahay dartiisii hawl macaal intuu furo guri, hoteello, yacni ma jirtaa leedahay hawshaan waa hawl isku cimaamadaysan.
Adeer, waxaas ka bax. Dadka lacagta soo dhiiba Carabta ah, gabdhaha dhaylaha markii ayaga ay ka soo dhammaystaan, waana loo sheegaa gabdhahaas reerahooda lacagaa la siinaa. Markay ku odayaalkaas ka soo dhammaystaan, weli yaroo Soomaaliya lagu daraa, gurigaa loo dhisaa, xogaa yar oo dhowr koo kun dollara la siinaa oo guri loogu dhisaayo. Guri wacan Allahayo waa lahaa gurya Somaal. Magacay baxsadeen kugu filanba, maxay baxsadeen?
Guryo Samo.
Hees Maxamed Salaama heesiisu xasuusi iyo beles.
Maandeeq.
Gurwacan Allahayo Mandeeqan dhehe, gurya sama Allahayo.
Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay yah.
Gaari mayside. Marka maxay noqdeen kuwaas? Maxay noqdeen marka jawaabta ay siinaysa maxay ahayd?
Ereyga meeshay ka soo qaateen waa cajiib yah, guryo samo.
Ha, meesha ereyga ay siinaysa maxay tahay Mandeeq? Galow ii shimbiro galabsate, sida aar la galay gurxante.
Anoon ku garaabayn.
Marka ilmahaas oo garka ay qabsanin.
Way Cornel Shariif, marka macnihi waxaa leedahay shaashadan dadka waa la tusaaya guur iyo facal khayr, laakiin shaqada socotaa dhib badanaa leedahay.
Rufiyaanna waayo, rufiyaanna waayo hadday maqlayaan. Ani Yemanaan kusoo arkay kuwaas, waxaan kusoo arkay Morocco, waxaan kusoo arkay Masar. Kuwaas dhan waa aqaanaa ani, kuwaas dhan halhalaan u aqaanaa soon rufiyaan. Carab badanaa jirta saas ku shaqaysato oo meelahaas geysa gabdhaha o dhan.
Waay, marka Cornele waxaa
Yani jabacaya dhaha macruuf waa hadda.
Ku soco.
Hadda la noo yimid annaga.
Ha, koobi xaggay ka soo qaateen?
Dowladda Carabtana oo ku jira waxaas.
Koobi xaggay ka soo qaateen?
Kulli Dowladda Carab.
Kulli dowladaha Carabta dhan oo jiraa waxaas. Anaga haddale maqlo inay keeneen warkaas, laakiin sanooyin oo ka socda xaggaas.
Marka
Morocco ha dhihin, Algeria ha dhihin.
Cornele, marka waxaad leedahay Soomaaliya maantay qof facal khayr intuu wakti geliyo all the time, macnihii hotel intaas leeg ama guri kareeyo, dadaan isu guurinaa dhaho, macnihii ma jirtaa leedahay?
Sudan.
Meesha ujeeddo unbaa ku jirta.
Inta keena lacagtaas dhan adaan ku weydiiye, dowlad miya? Boqortooye miya? Dowladda xataa lacagtaas ma hayso. Inta keenaagay 50 wiilaa isku guurinaa, marka dhehda 50 gabar aan guryo samaynaa, aan wax siina, intay ka keenay?
Waay. Waay, Korneel Shariif, su'aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkaysa macnihii su'aalihii ugu dambeeyaan kaa weydiina arrintan ku saabsiisan. Yacni marka aan arrintan, yani arrintan intaanan gelin, yacni gabdhaha Soomaaliyeed guriga ayaa loogu tegi jiray, qiimay lahaayeen, waa lagu guursan jiray, ama waalidkoodaa macnihii u dooqi jiray, hooyahii aabbaa nin fiican ku dari jiray. Gabdhihii ma arkaysa gurigoodana aan loogu tegin, gabdhihii hooyihii aabbe qofay u dooqeenna aanay siinin, in ay iyagu soo baxaan, tusaale ahaan gabadhaada inay soo baxdo, guryasamo nin ii raadiya inay dhahdo, maxaa dareemi lahayd adiga nafsadaada dad ahaan?
Rufyaannima u timid meesha, rufyaane. Fiiri, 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 adduunka hadda, adduunka maxaa jira? Webiyo badanaa jirtaa waxaas ku shaqaysta, gaal iyo muslim ahbo, gaal iyo muslim ah. Webiyo waxaa jira oo guur lagu raadiyo maaho, oo gabar la hadlaysid, wax la hadlaysid, webkaas lacag yar oo kaa qaadanaa, wuxuu kugu soo xiraa intaasoo gabar ah. Gabartana sidaasoo kale waxay dhiibanaysaa muwaasafaadka ninka ay rabto, intaasoo nin oo muwaasafaadkaas lah lasoo siinaa.
Marka waxaad leedahay waa wax marka wax kama jiraan waaye in Ilaahay dartiisii dad la isugu daraayo ee macnaha ku jira meesha.
Marka wax jira waa Adee rufyaannimo waaye, rufyaannimo waaye.
Waay, laakiin annaga markii ugu horreysay annagaa ka hadalnay, markaan soo ogaanay sirtaasi, sirdoonkeenna jaamacadda SMC Dhagax Karis markaan ka hadalnay, maxay ma arkayse macnihii ay u leeyihin ninkan wax ma oga, xogteena wax kama oga, oo iska hadlaayaan, nin xanuunsan waay, maxay aniga ii leeyihin bay kula tahay?
Ayagaa xanuunsan. Nin xanuunsan asagaa xanuunsan. Ninka ku dhaha waa xanuunsan yahay, asagaa xanuunsan. Lana meesha xanuun iyo warba mayaala. Waxaa lagaa sheegay ka jawaab, waa jira ma jirna. Hadda ka hore Ahlu Sunna ay sameeyeen waxaas, Dhuusamareeb ka sameeyeen mawdo, 50 wiil iyo 50 gabdhaha isku darayna dhihi jireen Ahlu Sunna. Marka hadda Xamar ay joogaan, magaclay badashteen.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed umuurahaasi quseeya?
Wallahi gabdhihiina ceshta nimayahow, wax la dhahayo guryo samo iyo guryo xumo, guryo xumo waa kuwaas, guryo samo maahe. Waxaas yaan laga dhaadhicinin, ma jiraan nimankaas, rufiyaano waaye. Gabdhihiina niman carbeeda odayaala loo geynaa, nimankaasaa soo faraxumaynaya, kadib waa wiil Soomaali qoorta loo gelinaa, haddii wax caloosha usoo galay, haddii wax caloosha usoo gelinba. Soomaalina waxaan dhihi lahaa dhulkiina waa la qaybsanooyahay, indhaha fura niman yahow. Cabdicasiis Lafta Garan waxaan dhihi lahaa ciidankan aad saan yeelaysa Baydhabo rabtaa inaad dab ka shitid kodhe, nihow ka fiirsa arrimahan. Soomaali ha noolaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cornel Shariif, dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Corneelka waan u mahadnaqaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa sida fiican uu u dhigay, waan naga mahadnaqaynaa wakhtigiisi. Insha Allahu tacaala warka halkaasaan ku soo goyn doonnaa. Cawada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan meel istaago ama aan macnihii guri tago, waan is arki doonnaa, stuudiyaan isku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Abwaan Tarash, Abwaan Tarash, Abwaan Tarash. Gooryow garaa Abwaan Tarash ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal.
Cawayskii iPhone cibaaradii weynay, cajabtii cubtaankiyo cuquubadii ummado, cambaartii ciriqeedana. Candhabey cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee. Candhabey cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee.
Cambuurdhididkii cabaaryo kulaylkii coorcoorkii dabadii camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya iPhone-ka foonka ku calwasaadey. Cambuurdhididkii cabaaryo kulaylkii coorcoorkii dabadii camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya iPhone-ka foonka ku calwasaadey.
Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Iyadoo lagu ciqaab candaraaya iPhone-kii, islaam allofonkii, iPhone-kii caraa edeg iPhone-kii. Isturbadi iPhone-kii loo calaacalayna iPhone-kii, cibaaradiisa iPhone-kii. Iyadoo lagu ciqaab candaraaya iPhone-kii, islaam allofonkii, iPhone-kii caraa edeg iPhone-kii. Isturbadi iPhone-kii loo calaacalayna iPhone-kii, cibaaradiisa iPhone-kii. Cawayskii iPhone cibaaradii
Weynay.
Cawayskii iPhone cibaaradii weynay.
Wadani axyaa wadani.
Hugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaiyo ciil xadagay xarunka masarno. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Suganahay tiirta iyo ciil xardagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani.